Si heer saraa loo soo agaasimay oo isugu jirtay casho sharaf iyo caleemasaar ayaa lagu qabtay howl ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Munaasabadan ayaa ujeedadeedu waxay ahayd kadib markii uu soo magacaabay madaxweynaha Galmudug wakiilka Galmudug ee Waqooyiga Ameerika, kaasoo loo magacaabay Injineer Maxamuud Ducaale Kaahiye. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ku nool gobolkan. Waxaa halkaa laga soo jeediyey khudbado kala duwan. Dadka ka soo qayb galay ayaa waxay isugu jireen odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, ururada dhallinyarada, kuwa haweenka iyo hogaamiyeyaal bulshada ah. Waxaana halkaa laga soo jeediyey khudbadaha ka mid ahaa dardaaran iyo tala soo jeedin. Waxa ayna ku bilowdeen sida tan.
State of Minnesota, marti sharafta ka kala yimid gobollada iyo stateyada kale ee dalka Maraykanka, nagalana soo qaybgalay xafladdan loogu hambaliyeynayo wakiilka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, madaxweynahooda Cabdikariin Xuseen Guuleed uu u soo magacaabay North America ama dalka Maraykanka iyo Canada, azaciim Mudane Maxamuud Ducaale Kaahiye.
Madaxweyne Cabdikariin Xuseen, waxaan leenahay madaxweynaha waa ku mahadsan yahay inuu noo soo magacaabo Maxamuud Ducaale oo aan aqiinay muddo 20 sano ka badan aan aqiinay, oo nin aqoon-yahana magaalada nala degan, welina aabbihiin uu yahay nabadoon. Ducaale Kaahiye waa nin nabadoon Soomaaliyeed, ka mid nabadoonnada Soomaaliyeed. Marka annaga guulay noota haddaan reer Minnesota nahay. Marka waxaan u malaynayaa Galmudug inay yacni ay nasiib ay u yeelatay inay helaan nin aqoon-yahana.
Waa nin aqoon-yahana, waa nin hufnaan iyo karti leh, kana bixi karo wixii loo magacaabay.
Qodobka labaad aan kaa codsanayo waxa weeye every maamul Soomaaliyeed inaad soo dhowayso, naasnuujiso, siyaasadda ka midowdo, Soomaalinimo ku guubaabiso, adaa lagaa rabaa.
Maamulka Galmudug ee madaxweyne Xuseen ee Cabdikariin Xuseen Guuleed hogaaminayo, tillaabooyinka ay qaadeen ee kow ay ka bilaabeen dib u heshiisiintii Sunna Wal Jamaaca ay la galeen, oo ay ku xujiyeen inay soo gudbiyaan barnaamijkii ay ku maamul lahayn dowladda.
Doorashada maanta madaxweynuhu uu soo magacaabay ama Galmudug ay soo magacaabeen Injineer Ducaale, runtii waa arrin aad iyo aad iyo aad loo soo dhoweeyo.
Maxamuud Ducaale waa qof karti badan. Caawa kartidiisa keliya maaha waxaan u taageeraya anugu, waxaan u taageerayaa ka injineer ahaan.
Waxaan u hambalyaynayaa saaxiibkay Maxamuud Ducaale Kaahiye xilka adag ee uu soo magacaabay madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Waa wada taqaaniin Maxamuud Ducaale Kaahiye, wax badan oon ka sheegaayo ma leh, laakiin waxaan ogahay xilkasnimadiisa, aqoontiisa iyo dhammaan khibradda uu u leeyahay isku xirka jaaliyadaha.
Walaalayaal, waxaan aad iyo aad, aad iyo aad caawa ugu faraxsanahay soo ajiibidda aad soo ajiibteen martiqaadkaygii. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Bishaan bishii lasoo dhaafay ee Sebtembar 15-keedii, madaxweynaha Galmudug isagoo la tashtay madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, wuxuu igu magacaabay warqad dikareeta ah ee nambarkeedu uu yahay number 10, iyadoo uu ii magacaabay wakiilka Galmudug ee USA. Waxaan ballan qaadayaa jaaliyadda Galmudug ee la ii soo magacaabay, waxaan ka ballan qaadayaa inaan noqdo isku keene, kala didiya inaanan noqon. Waxyaabaha la ii soo magacaabay waxa weeye, waxaa la ii soo magacaabay ma ahan keliya jaaliyadda Galmudug inaan ka shaqeeyo, inaan isku xiro jaaliyadda Galmudug iyo dowlad goboleedka Galmudug, jaaliyadda Galmudug iyo dowlad goboleedka Puntland, jaaliyadda Galmudug Iyo dowlad goboleedka Jubbaland, jaaliyadda Galmudug iyo Koonfur Galbeed, jaaliyadda Galmudug iyo Khaatumo, dhammaantood ummadda Soomaaliyeed waa dad walaala, meelay kala jiraan lama arko.
Joogta Soomaalida ee ku nool gobolkan ayaa iyagu kaalin weyn kaga jira dhinaca siyaasadda iyo horumarinta bulshada ee gudaha dalka Soomaaliya. Cawil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee
Inantiraayon qabiilaturon isu tagnaa, inantiraayon qabiilaturon isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye.